Carruurteenna waxaynu u baahan nahay raganimada inaynu ku tarbiyadayno. Waxaynu u baahan nahay waxyaalaha liita in laga fogeeyo. Maanta waxaa laga yaabaa waxaa la dejiyaa runtii manaahij baa la dejiyaa, saada waxbuu kuu soo saaraya, waxba kuu soo saari maayo. Manhajka waxaa soo qofka waxaa soo saara qofka wuxuu dhigaaya tarbiyadaynaya ayaa markaa soo saara. Ma helayna runtii raganimada noocaas ilaa lagu dadaalo dadka caqiidadooda, caqiidada loo dhiso, la hagaajiyo, fadaaisha iyo wanaagga lagu beero, ilxaadka iyo kufriga laga fogeeyo, inxilaalka khuluqiga akhlaaqda xun laga fogeeyo. Maanta waynu aragnay runtii carruurteeni way baaba'een runtii. Waxa weeye nin walba waxbuu daawanayaa, aflaantii ibaaxiga ahayd oo dhan baa la daawanaya. Waxaa ku waajiba shirkadahan inay wixii ay qaban karayaan ay qabtaan ee ummadda ay ka xidhaan, oonay akhlaaqdan baaba'aysa dembiga qayb bay ku yeelanayaan. Wixii ay qaban karayaan hadday qaban waayaan ay ka xidhi waayaan oo ay ka joojin waayaan, markaas waxa weeyaan runtii baaba baynu markaa aynu ku jirtaa akhlaaqdeennii iyo dhaqankeennii markaa meel xun u maraya. Waxaa la yidhaahdaa oo runtii culimmadu ay tilmaamayaan, haddii matalan oo kale qof naftiisuu ku fakiraayo, hawadiisa iyo shahwadiisu waxay jecesha iska raaco, xukunka Ilaahay uu iskaga tago, masaalixdiisa wax walba ka doorbidaayo, inaan ummadaasi inay noqonayso ummad baaba'ay. Qofka noocaasa hogaaminaya ummadaas inay baaba'ayso. Waxaa la yidhaahdaa marka ninka runtii la doonaayo inuu ummad maamulo oo ummad madaxu u noqdo, afar arrimood waa in laga helo muhiima. Waa inuu yahay qof caalima, cilmun jaamic, weliba nin cilmi badan. Waa inuu aqoon u leeyahay shareecada, waa inuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala garanayo, waa inuu waajibaadka saaran garanayo, xaqa lagu leeyahay isaga xaqa uu leeyahay waa inuu kala garanayo. Ka labaad, xalaal miirad waa inuu yahay nin xalaal cuna oo xoolaha ummadda iska ilaalinaya oo aan cunahaynin wax xaq u leeyahay mooye wax adiyaalo waxa kale ka fogaanaya. Qodobka saddexaad looga baahanyay waa inuu yahay dulqaad dhammaystiran waa inuu leeyahay, oo cidda ku tacadida iyo cidda cayda iyo cid magalaasa nin ficiltamaya maaha, waa inuu leeyahay dulqaad. Qodobka afraad ee markaa laga raba, marka laga yimaado xilmiga, xusnu tadbiir, maamulka waa inuu si fiican u garanayo. Oo arrimaha ka afartaa arrimood waxay lahay haddii laga waayo, waa in afar arrimood oo kale oo afartaa u dhigma waa in laga helaa. Markaa maxay yihiin? Markaa waa in waxay yidhahdeen famaa'idatun mansuuba, waa inay xeeladiisu kala furan tahay, qof walba waa inuu dherginaya, gacantiisu waa inay magaranaysa kala baxsanta, waa inuu deeqsi yahay. Wa badl mabduul, waa inuu qofka wax bixiyaa oo dadka uu ku kasbadaa wax bixintan iyo maxaya iyo xusn macaashara, dhaqan wanaagsan, si wanaagsan waa dadka ula dhaqmaa. Afartii waxay yidhahdaan hadduu waayo afartaa hore, afartanaa ka baaya. Haddii afartaa laga waayo, waa inuu helaa ninna yahay nin geesiya, oo waxaa laga seegisnaa dadka muslimiinta in hadlaysa maaha. Waxaa lala dagaalamayay gaal baa lala dagaalamayay. Waa inuu yahay nin seefta wax ku rawxinaya iyo waranka, geesinimo qalbigana uu leeyahayo soomalaabto waa inuu noqdaa. Markaa arrimaha caskariga iyo ciidankana waa inuu aqoon u leeyahay. Waxaa intaa haddii laga waaya, sifooyinka hadduu yeelan waayo, lama tirsanayo qofka markaa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.